Waa mushkilo, waa nin xumaandoon ah, nin xumaandoon ah. Waa odaygii muxuu ahaa carabeed ee wiilkiisa zinada iyo macsida ka waaniyey, uu ka waaniyey zinada macsiyadu ka waaniyey. Markaasuu waagi dambe waxaa loo keenay haweeney xaamilo oo la yidhi wiilkaadii baa yaa garciyey. Wiilkiiba aad u canaantay, war inkaar qabe, haddaad Ilaahay caasiday ood kitaabkiisa ku tumaday ood xishoon weyday, haddana adduunka maxaad noogu ceebaysay? Markaad farsamadan xun waday maxaad biyaha bannaanka ugu saydi weyday buu ku yidhi. Odaygii baa yidhi, wuxuu yidhi, aabba, waxaan maqlay Imaam Maalik kaana yakrahu alcasla, Imaam Maalik baa karaahaysan jiray oo diidi jiray biyaha in bannaanka lagu shubaan maqlay buu. Markaasuu odaygu, war inkaar kugu dhacday, Ilaahay inuu zinada xarimayna maadan maqal miyaa? Maalik inuu biyaha bannaanka hadla geyna waad maqashay. Waa edab darro waxaasoo kale wax haddaa rag looga sheega mee. Waa nimaan meel u soconin, waa nimaan meel u soconin oon khayr doon ahayn. Marka waa runtii hadde ninka maqlay karaahat alcasl muxuu maqli waayey taxriim ullaahi lizina? Waa mushkilo wey, waa mushkilo. Korayda qaroofyada wax kasta aad ka maqlaysa.